Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Warbixinta qaybta koowaad waxaan kugula wadaagi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha dhacay iyo sida sheekooyinka ay isugu xiran yihiin. Aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Dowladaha Cumaan iyo Iiraan wadahadal ayay ku yeesheen magaalada caasimadu ah dalka Cumaan, laakiin wadahadalkaasi waa la isku fahmi waayey. Saddex arrin ayaa wadahadalkaasi diiradda lagu saaray: Marinka Hormuz, wadooyinka maraakiibta ay marayaan iyo habka ay maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidankaba ay kaga gudbi karayaan Marinka Hormuz. Wadahadalladaasi wax natiijo ah kama soo bixin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna waxa uu sheegay in fashalka wadahadalka uu sabab u yahay cadaadis muuqda iyo mid qarsoon oo Maraykanka u saaray dowladda Cumaan, waana tan keentay in dowladda Cumaan ay soo jeedisa aragtida ah in dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed ee Marinka Hormuz la aqoonsado, oo dhinaca waqooyi Iiraaniyiinta loo ogolaado maraakiibta ka gudbaysana lacag yara iska bixiyaan, hagitaan iyo dalabaadna ay u diraan dhanka dowladda Iiraan, halka dhanka koonfureedna ay maraakiibta ay ka gudbayaan, iyadoo Cumaan laga dhaadhiciyey in wax lacaga aysan ka qaadin maraakiibta halkaasi ka gudbaysa. Taas waxay keentay marka in dowladda Iiraan gebi ahaanbay kasoo horjeesato, si degdegana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu kaga baxo gudaha dalka Cumaan. Laakiin saacado kadib waa tii duqeyn culus ee dhacday, dowladda Iiraanna muddo kadib ay beegsatay gudaha dalka Cumaan, gaar ahaan laba goobood oo muhiim u ahaa Cumaaniyiinta. Waa bartilmaameedyo ku yaalay deegaanka lagu magacaabo Musandam iyo Alwusta oo dalka Cumaan ka tirsan. Weerarkaasi marka waxa uu ka dhignaa in khilaafka Marinka Hormuz ee u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan inuu ka gudbay muran dhanka badda ah, islamarkaana uu gudbay iska horimaad iyo arrin si toosa u saameynaysa amniga Tehraan iyo sidoo kale dowladda Cumaan. Khilaafkaasi wixii ka dambeeyey, dowladda Iiraan waxay bilowday cadaadis inay saarto maraakiibta ka gudbaya Marinka Hormuz. Maxaa marinka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Iiraan waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba Marinka Hormuz in la xiray. Maraakiib ayaa isku dayay inay marinka ay ka gudbaan. Iiraan waxay joojisay laba markab sida la sheegay, kuwaasoo gebi ahaanba damiyey halkii lagala socon lahaa dhaqdhaqaaqooda, maadaama ay waddo sharci darra ay mareen. Waxay sidoo kale Iiraaniyiintu ay yidhaahdeen maraakiibtaasi waxay khatar geliyeen badbaadada maraakiibta kale. Sheekada intaasi kuma koobna ee Iiraaniyiintu waxay ogaadeen in ciidamada badda ee dowladda Maraykanka isku dayeen maraakiibtaasi si xooga inay halkaasi kaga gudbiyaan. Taas waxay keentay markaa in Iiraan ay dhaqaaqay samayso, maraakiibtiina ay beegsato. Kadib markii maraakiibtii ay beegsatay, marka Maraykankana uu yidhi aniga xorriyaddii Marinka Hormuz ayaan ka shaqaynayaa, waxaa ka dhalatay duqeymihii Maraykanka uu doonayay oo goob aan rabay roob ma iigu da'ay ayaaba dhacday. Maraykanka xalay wuxuu duqeeyey dhowr magaalo oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Weliba magaalooyin cusub iyo goobo cusub ayaa xalay la beegsaday, sida magaalada Minaab iyo xarumo kale oo dhowr ah. Inta ugu badanna duqeymaha Maraykanka, u fiirso, waxaa lagu bartilmaameysanayaa magaalooyinka ku yaala koonfurta iyo koonfur bari dalkaasi Iiraan, gaar ahaan kuwa ku teesan dhanka xeebta, maxaa yeele waxaa la rumaysan yahay in halkaasi diyaaradaha dagaalka ee Iiraan inay kasoo rido ama ay kasoo dirto, inay gantaalada kasoo tuurto, in xarumaha taliska ciidamada baddana ay ku yaalaan, gaar ahaan jasiiradda Qishim lagu magacaabo, magaalada Bandar Cabaas, magaalada Sirig iyo magaalooyin kale oo ku hareereysan Marinka Hormuz. Xalay markii ugu horreysay muddo kadib, duqeymaha Maraykanka ayaa gaaray gobolka lagu magacaabo Khuzestan. Gobolkan waxaa lagu tilmaamaa wadnaha shidaalka ee dowladda Iiraan, maxaa yeele xarumo waaweyn oo shidaalka dowladda Iiraan ayaa halkani ku yaala. Koonfur galbeed dalka Iiraan ayuu gobolkan dhacaa, wuxuu xuduud la wadaagaa dalka Ciraaq, waxaana la arkaya muuqaalka muujinaya uurada cirka isku shareertay. Iiraan markii dhammaan xarumahaasi laga beegsaday, isla markiiba ma aysan jawaabin, sababtoo xalay xilli dambe ayay ahayd. Waa berigii maanta ayay Iiraan duqayntii ugu cuslayd waxa ay ka fulisay qaybo badan oo ka mid ah dalalka Khaliijka. Waxay marka hore ay sheegeen inay beegsadeen Baxrayn, Kuwait, dalka Jordan, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar iyo meelo kale oo wadamada gobolka ah, iyo goob kasta oo ay ku tuhmayeen in Maraykanka saldhig uu ku leeyahay. Duqayntii tan ka horreysay ee habeen hore dhacdayna, sawirada satellite-kee lasoo qaaday waxay muujinayaan waxyeelo gaartay baqaar hubka lagu kaydiyo oo Maraykanka uu leeyahay, weliba gaar ahaan ciidamadiisa badda isticmaalaan oo dalka Baxrayn ku yaala. Sidoo kale sawirada satellite-ka oo la qaaday shalay ayaa muujinaya in qeybta sare ee goob lagu keydinayo diyaaradaha droniska oo Baxrayn ku taalla waxyeelo daran inay soo gaartay. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency maanta waxay baahisay in saddex gantaal oo balastiig ah in lagu weeraray gudaha dalka Kuwait.
Gantaaladaasi waxaa la sheegay inay burburiyeen xarumihii kaydka gantaalada ooga ka oga isaga kala gudbayay ee ATACMS loo yaqaanay, gantaaladan oo muhiim u ahaa Maraykanka. Waxaana lasoo bandhigay goobta oo gubanaysa. Taas marka waxay ka dhigan tahay Iiraan 24-kii saacee lasoo dhaafay inay beegsatay Urdun, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo goobo kale oo dalalka Khaliijka ah, taasoo ka dhigan Iiraaniyiintu inay iyagana doonayaan dagaalka inay ballaariyaan, waxyeelada ama xanuunkana ay gaarsiiyaan dowladaha Khaliijka. Xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM waxay yidhaahdeen wareegeennii saddexaad ee howlgalka ayaa lasoo gabagabeeyey. Yacni ma si tartiib tartiiba ayaa la doonaya awoodda Iiraan in lagu daciifiyo, gaar ahaan xarun kasta oo la tuhmayo saameyn inay ku leedahay Marinka Hormuz iyo ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay khasaare nafeed in laga diiwaan geliyo duqeymihii ugu dambeeyey oo magaalada Minaab iyo magaalooyin kale oo dalkaasi Iiraan ee Maraykanka uu ka fuliyey. Inkastoo dhanka dowladaha Khaliijka waxyeelo aan la diiwaan gelin, qaarkood waxay yidhaahdeen gantaaladii iyo diyaaradihii droniskana lagu soo weeraray waan ka hortagnay. Labada dhinac waxaad moodaa weli inay awooddooda ay tijaabinayaan. Arrintanna waxa ay muhiim ay u tahay dhanka iyo Israa'iil, oo Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa sidii dagaalka mar kale dib loogu laaban lahaa. Inkastoo Israa'iil bartilmaameedyo kale ay meel ku qoratay oo greenka cagaaran ay ka sugayso dalka Maraykanka, laakiin bartilmaameedyada Israa'iil marka aad eegto iyo macluumaadka aan hore idinkula wadaagayba, gebi ahaanba waxay ka duwan yihiin Maraykanka iyo duqeymaha uu fulinayo. Iyadoo xaaladda sidaasi ay tahay ayaa waxaa la diiwaan geliyey dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn iyo diyaarado la sheegay Ruushka inay kasoo dhaqaaqeen inay si degdega kaga degeen gudaha magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Websaytyada lagala socda dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha iyo sidoo kale barta Twitterka ayaa si weyn loogu falanqeynaya saacadihii lasoo dhaafay ilaa saddex diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay oo si degdega kaga degay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan. Waxaa isweydiin mudan, maxay diyaaradahan halkaasi ka qabanayaan? Ma wafuud kala duwan ayay wadaan? Ma hub ayay geynayaan gudaha dalka Iiraan? Ma dhanka sirdoonka ayay doonayaan inay Iiraan ka taageeraan? Mise shaqaalahooda kaga sugan magaalada Bushayr iyo magaalooyin kale ayay la baxayaan? Saddexda diyaaradood iskumar kama aysan degin magaalada Tehraan sida macluumaadka lagu helayo, oo way isaga kala dambeeyeen. Nooca diyaaradaha halkaasi gaarayna waxaa la sheegay inay yihiin diyaaradda Tu 134S loo yaqaano, waana mid ka mid a diyaaradaha loogu talagalay in mas-uuliyiinta xilalka muhiimka haya ay diyaaradahani ay qaadaan. Inkastoo sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan diyaarado dagaal oo Ruushka uu leeyahay iyagana inay gaareen gudaha dalkaasi Iiraan 24-kii saacee lasoo dhaafay, haddana saddexdan diyaaradood ayaa si gaar ahaaneed ay warbaahinta reer galbeedka diiradda u saarayaan. Haddii aan eegna macluumaadka diyaaradda Tu 134 marka ee la sheegay inay Tehraan ay ka degtay, waa diyaarad ka mid a diyaaradihii Sofiyeetka uu farsameeyey. Waa nooc ka mid ah diyaaradaha weli ciidamada iyo hay-adaha dowladda Ruushka ay isticmaalaan. Inta badanna duulimaadyadeeda waxaa la sheegaa inay inta badan ay ku salaysan yihiin adeegyada dowladeed, militariga, mararka qaarkiina tababarkii waxyaabahaasi loo isticmaalo. Laakiin taariikh ahaan marka la eego diyaaradda Tu 134 inta badan waxa ay ka shaqaynaysa ama loo isticmaalayay qaadista saraakiisha sarsare, kuwaasoo howlaha dowladeed haya iyo sidoo kale ciidanka militariga. Sidaa daraaddeed marka waxaa suuragal ah diyaaraddan inay halkaasi geysay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo laga eegayo diyaaraddan iyo wixii loo isticmaalayay. Ilaa iyo afar scenario aan kusoo koobay, yacni ilaa iyo afar arrin oo suuragal ay tahay diyaaraddan inay sido. Waa tan koowaade, inay sido wafdi diblomaasiyadeed iyo kuwo amni oo Tehraan iyo madaxda la doonayo inay la kulmaan, waxay ka wada hadlayaan waa gooni. Waa tan labaada, inay isku dawi dhanka militariga ama sirdoonka ay ka shaqaynaysa, gaar ahaan difaaca cirka iyo qiimeyn ku saabsan suuragalnimada waxa soconaya oo Ruushka macluumaad sirdoon uu doonayo in dowladda Iiraan uu la wadaago, taasoo ku saabsan duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ka fulinaya gudaha dalka Iiraan. Waa tan saddexaad ee daadguraynta ama wareejinta shaqaalaha Ruushka ee ku sugan gudaha xarunta nuclearka iyo safaaradda Ruushka uu ku leeyahay gudaha dalkaasi Iiraan, waase haddii Ruushka uu dareemo khatar ka weyn inta la saadaalinayo. Waa aragtida afraad oo reer galbeedka ay qorayaan inay suuragal tahay inay hub ama saanad militari ay sida, inkastoo diyaaradan diyaarad xamuul culus qaadi karta aysan ahayn. Waa waxyaabaha aadka loo hadalhayo, inkastoo macluumaad kale aan laga hayn. Wax walba oo kasoo kordha dhaqdhaqaaqa diyaaradahaasina waan kula wadaagi doonaa.